Waxa maanta annagii dowladda Itoobiyana dhex taagan ma khuseeyaan horta Somaliland. Wax Somaliland u gaara ma aha, dadka reer Somalilandna u gaar ma aha. Mas-uuliyiinta reer Somaliland qaar ka mid a hadday qaldameenna, ayagaa qaldamay. Marka ceeb iyo cambaarayn ay ku muutaysan yihiin dadka Soomaaliyeed ma jirto, leanna wayna tuseen dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan waxa ay rabaan iyo waxa dhibaya iyo waxa ay diidan yihiin. Waana tuseenoo cod dheeray noogu sheegeen. Looma qaadayo. Dowladda Itoobiya marar badanna waa sheegay, haddana inta waa laga sheegay, doorasho aan isdoorannay deris kuma nihin. Inaan annagu isdoorannay oo aan isu soo xulannay deris kuma nihin. Ilaaha deris naga dhigay, waana soo ahayn baryahaana, sida muuqato waa sii ahaanaynaa. Hal option aa noo furan: cilaaqaadkaynu inuu isku fiicnaado, saaxiibba inaan ahaano, masaalixda naga dhexayso dhan inaan wada wadaagno, kuwa haddaan aan isdhex marsanno labadeenna dhinacba faa'iida noole inaan ka shaqayno. Optionka noo furan kaas waay. Dowladda Itoobiya, gaar ahaan mas-uuliyiinteeda oo ra-iisul wasaaruhu ugu weyn yahay, in badan waxay ku celceliyaan Itoobiya waa dabran tahayoo dhaqaalaheeda ma horumari karta oo landlocked, dhulay ku xiran tahay oo bad ma laha. 50 dowlo ku dhowaad oo adduunka ka mid ah ayaan bad lahayn. Qaarkood Yurubay ku yaaleen, kuwa ugu horumarsan Yurub ay ka mid yihiin. Waa mathaal inaan usoo qaato waa jecelahay, safiirka Switzerland inta ka muuqda ee Switzerland waa landlocked. Dib u dhac may qabtaa Switzerland? Dib dhacsan tahay, dad oo dib dhacsan waxay miya, iyo kuwo kaloo badan oo Yurub ka mid ahoo mutadawiro horumaraya ah. Waxaa intaas dheer, Itoobiya markay Eritrea iyada kala baxeen ayaa hadda 30 sano laga soo wareegay, dhaqaalaheeda sanad kasta two digit, laba digit uu koraay. Maaha sideed iyo sagaal iyo maaha, 10 iyo 10 iyo 10 iyuu koraay. 30kii sanoo lasoo dhaafay Itoobiya taariikhiyan markay ugu horumar badneed waaye, badna ma ayan haysan. Dalka kale Swaziland la yiraahdo iyo Botswana iyo waa dalalka ugu horumar Africa, dhaqaalahooda uu aad u kobcayay ka mid yihiin, bad ma laha, waa joogaan. Relationship correlation kama dhexeeyo horumarka dhaqaalaha iyo badlahaanta, cilaaqaad kama dhexeeyo. Sidaas daraaddeed madaxda waxaan leeyahay buugaagta dib ha ugu noqdaan, buugaagta nadariyaadka theoryga iyo developmentiga dib ha ugu noqdaan. Waxaa soo haray, aan hadda ka horna aan ra-iisul wasaaraha Itoobiya aan ku dhahay, Itoobiya badda access ma u yeelanay mase ma u yeelanayso ma ahan su-aashana dhex taallo ee waxay tahay Itoobiya badda access way u yeelanaye, see ugu yeelanay, see ugu yeelanayay aan ka hadalno. Farsamo waaye, siyaasiyan annagaa dan ka aragno dekado badan oo Soomaaliya leedahay dhaqaale ahaan Itoobiya inay u isticmaasho oo badeecada Itoobiya ay ka degto oo kuwa Itoobiya ay dhoofinaysa ay ka dhoofaan oo maxaanku yidhahdaa pipelineskeeda shidaalka annagaa maslaxad ka dhex aragno, dhibna kuma qabno. Laakiin sidee East Africa Community aan ku biirnaan ka mid nahay, South Sudan iyo Uganda iyo Burundi iyo Rwanda waa dalal ka mid East Africa Community, bad ma laha. Kenya iyo Tanzania ku kala xiran yihiin. Mid dhul ku sheeganaya Kenya iyo mid dhul ku sheeganaya Tanzania miyaa weli aragteen? Waddanka yar ee Rwanda development sooma sameeyo dalalka tilmaaman. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa walaalaha marka inaan xasuusino, cilaaqaad ma leh horumarka dhaqaale iyo xeeb inaad ku taalid, cilaaqaad ma leh. Laakiin horumarka dhaqaale iyo inaad badaha aad mucaamil aad ku gaartay cilaaqaaday leedahay. Umaanaanan diidin, laakiin dhulka Soomaaliyeedaan qaadanaa si meel aan maro oon badda u gaaro aan u helo. Markaan badda gaarana intaasaan haddana badda leeyahay. Maya, waan diidna taas, mana dhacayso. Waqti ha isaga dhuminina, ma dhacayso. Sii kala fogaansho iyo uur ku taallo iyo nacayb iyo annaga iyo Itoobiya 600oo sano taariikhaa naga dhexayso. 600oo sano taariikhdaana taariikh qurxoon ma ahayn, taariikh jihaad iyo crusade iyo maxaa saliibiyiin iyo balaayo ku salaysanay ahayd. 90kii aan u haysanay annaga Soomaali haddaan nahay taariikhdaas inay soo gabagabowday markii Maxamed Siyaad Barre iyo Mengistu Xayle Maryam ba ay dalka ka carareen, labadii dowladoodna ay dumeen. Taariikhdaas 600oo sano soo socotay waxaan u haystay meeshaas inay ku dhammaataan annaga Soomaali haddaan nahay u haysana.
Etoobiya hal kooxaa ku guulaysatay dalka dhan inay qabsato, waana qabsatay 3 sano gudahood dalka dhan dibay u dejiyaan. Annagaa hal koox kuma guulaysanen, dhowr kooxoodaa ku guulaysatay, waqti dheer nagu qaadatay. War taariikhdaas boggaas annaga Soomaali haddaanaa waa iska laabnay, bog cusubaan furnay. Xuduudo iyo dhul iyo haddii laysku sheeganayo annagay ahayd inaan sheeganno. Waxaan leenahay war hadda caalamku wuxuu soo gaaray heer xuduudihiiba xataa laga maarmo oo laysku wada socdo, oo adduunyada qaarkeed dadka meeshaan fadhiyahay in badanoo kamid a Yurubay ka yimaadeen oo baasboor Yurubay sitaan. Yurub gees intaad ka gashay geeska kale inaad uga baxaysa adigoo xuduud gaara iyo wax gaara iyo meel gaaroo lagugu celiyey markii arrimaha amni iyo wax lamida laga yimaada aadan arkaynin. War sida aan rabnaahay annaga waa sidaas. Dowladda Etoobiya iyo hoggaanka Etoobiya waxaan leenahay dhul Soomaaliyeed dekadaan rabnaa waa kow. Annagaa dooranayna meesha aan ka rabno, annagaa dooranayna sida aan u rabno. Idinkuna hayena dhaha nama qabato, nagama kiin qabato, waxna qabto maaha, mana ogolin. Haddaa idin tustayna annagu ma ogolin. Miirka ha idiin soo dego, aan wada hadalno dekadaha iyo sida waxa naga dhexey aan ka wada hadalno. Marka aad ka tanaasushaan dhulkaan aan nus qaadanayna, dhulkii aan nus qaadanaya nin le annaga la hadli mayno, wax nagala dhexeeya ma leh. Dhimirku ha idiin soo noqdo, dhulkaan nus qaadanaynaa ka imaada kabacdi laba, saddex, afar, shan dekadood dalka meesha maxaa laga hela. Waana noo socotay sheekada ah dekadaha jiro in jidad loo sameeyo, dekado cusub in la dhiso. Annaga iyo Etoobiya iyo dowlado kale iyo ururo caalami ah waa bilownay sheekadaas. Hal maraa 180 digrii ay nasiib darro saaxiibadan isleexiyeen, kasoo noqdaan leenahay. Cadaawad kale iyo xumaan kaleoo naga dhexaysa ma jirto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha Soomaaliyeed ee nooga yimiday dalalka deriska ah, Jabuuti, Etoobiya, Kenya intaba, ee xafladan iyo weyneyntan nagala soo qayb galay. Waa ku mahadsan yihiin. Soomaaliduna intaasay isu tahay, dowlado iyo xuduudo iyo calamo iyo xataa hana dhex yaallaano, laakiin weli Soomaaliyaan nahay, ma kala maqnaanayno. Magacyadan doonada haddii oo nin Soomaaliya oo Maraykana iyo mid Ingiriisa iyo mid Swedisha oo dalka imaado uu joogo, mid Kenyatia iyo mid Jabuuti iyo mid Etoobiyaan inuu yimaado maxaa diidaya? Marka taasi howl oo hadda oo muxuu ahay dhib gaara nagu haysa ma laha, laakiin siyaasadda dowladda Etoobiya ay qaadatay ay ku taagan tahay waa diidannahay, waana sheegnay. Waxaan u diidannahayna waa sheegnay. Hadda banooniga marka garoonka dowladda Etoobiya u dhex yaallaa, ayadaa siday uga jawaabaysaan rabnaa inaan sugno, dhib kale ma jiro. Mar kale Madaxweyne Saciid, madaxweyne ku-xigeen Ilyaas, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka Puntland dhammaan waxaan leenahay hambalyo, waa u hambalyaynaynaa. Muxuu ahaay Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan wuxuu yidhi waa sidaan u dhimo rabo yiri ninka odagahaye, waa sida aan rabno in nin madaxweyne ahay mar labaad la doorto. Khibrad iyo waayo aragno unbaa kasoo kordhaysa, horta ceeb ma laha. Soomaaliduna waxaan u malaynayaa taas in badanoo kamid aan laysku haysanin, sida laysu dooran laleeyahay aan hagaajina haddii alla yidhaah. Mar kale aad iyo aad u mahadsan tihiin reer Puntland guud ahaan. Waxaan leeyahay hambalyo, guulaysta insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.